بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waa kusoo dhawaada, waa barnaamijkeenii Ka Faa'iida Aqoon. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa QuickBooka, QuickBook Accounting baan kusoo qaadanaynaa. QuickBooka sida datada loo geliyo, sida loo update garaysto, sida loo isticmaalo ayaan kusoo qaadanaynaa. Si la soco wanaagsan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa QuickBookeena introductionkeeni maan gelaynaa, waan iska bilaaban doonaa insha Allah tacaala. Subscribe garee channelka si aad ula socotid video kasta oo aan soo gelino. Markaas automatically ayuu YouTube-kaaga u gelayaa ama notice buu siinaya. Kabacdi ka faa'iidaysi wanaagsan. Waan iska bilaabi doonaa course overview aan sameynaynaa. Course-ka waxyaabaha aan ku baran doono QuickBook-geena ayaan sameyn doonaa. Waan dul maraynaa un imika, ma detail ma gelino, hadhowban insha Allah dib u gelaynaa. Quick course overline overviewgiisu waxa weeyaan, marka ugu horeysa waa QuickBook overview of QuickBook, QuickBooka versionkiisa iyo qaybihiisa u kala baxo ayaan kusoo qaadan doonaa halkaas. Marka sida loo furo haddana ku baran doonaa open QuickBooka, sida QuickBooka loo furo ayaan haddana ku baran doonaa. Haddana waxaan ku baran doonaa sida open sample file. Wuxuu leeyahay QuickBook, wuxuu leeyahay laba file sample oo midna product yahay, midna service yahay. Sida loo furo ee loo isticmaalo ee loogu tusaale ahaan loogu qaato ee loogu talagalay sidii shirkaddu ugu talagashay in loo isticmaalo. QuickBook labadaas sample buu soo raaciyay. Ki haddaad product iibinaysid, ka product aad raacaysa; haddaad sample iibinaysid, ka sample ka iibinaysid. Laakiin ma gelinaysid datadaada mar walba, waa digniin, ma gelinaysid datadaada, tusaale ahaan baad u qaadanaysaa. Sida waxaan baran doonaa desktop featureska QuickBook, desktop featureska. Marka QuickBook aad desktopkiisa tagtid amba softwareka dhex geshid, waxyaabaha kuu soo dhigayo. Waxaan ku baran doonaa sida ay u isticmaalaan dadka beginning ama beginnerka, bilowga, sida loogu isticmaalo QuickBooka. Waxaan kale kusoo qaadanaynaa oo lastiga ugu dambeeya markaan tutorialka dhammayno aan soo qaadan doonaa open, sida loo furo waan baranay, sida loo furo folder flash kugu jira ama battery hore haddaad ugu shaqayn jirtay ama software hore oo aad ku shaqayn jirtay, sidaad QuickBook uga dhigaysid waa open. Sidaad uga habeen walba uga haddana aad backup uga dhigi kartid oo uga qaadan kartid documentigiisa aanu kaaga khasaarin. Mar walba waxaa la sameeyaa data save baa la sameeyaa, waa la ilaaliyaa datada. Kabacdi maanta cash wixii markaad wada save gaysatid, shirkadaha waaweyn oo kale, maanta markaad wixii save garaysatid, si aanay kaaga lumin datadii, waxaa lagu qaadaa hard diski amba waa la backup gareeyaa oo wax lagu qaada meel kale la dhiga. Restoration company file wax weeyaan hard diskigaagii amba documentiga aad ku sidatay companyga, documentigiisa aad ku sidatay hard diskiga amba waxyaabihii kale external diskiga ayaad ku shubaysaa computer softwarekaagii QuickBook aad u bedelaysaa, amba software kale haddaad u isticmaalaysa baad QuickBook ka dhigaysaa. Kaasna weeyaan. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa waxyaabahan ku baran doono deeply markaan usii gelgeli doono title waxa weeyaan line QuickBookiina aan sii darayno. Waxaan maranaynaa sida open, sida loo furo QuickBooka companygii iyo waxyaabahaas oo dhan, sida loo furo mar walba, amba xagga start ha ahaato ama xagga kale, sida loo furo QuickBooka, sida fileka loo furo. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa open sample file, sida sample fileka loo furo, sida companyga loo sameeyo kusoo qaadan doonaa. Title barkaas waxa weeyaan QuickBook featureskiisi weeyaan. Wuxuu title barkiisa QuickBook waa maxay, menu barkiisa waa maxay, icon barkiisa waa maxay, chart of account waa maxay, waxyaabahaas oo dhan bay kusoo qaadan doonaa. Chart of account waa maxay. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa inagoo sii wadayna vendorku waa maxay ama supplierska. Vendor markuu qorta QuickBook uu isticmaalaa. Vendorkaas waa maxay, supplierska imisuu qaybsamaa, imisuu yahay, muxuu kala yahay, sidee loo gelinaya datada. Waxaan kusoo qaadan doonaa customerka lamid ah. Customerka waa maxay, customerka sidee datada loo geliya, sida loo isticmaalaa, halkaas kusoo qaadana. Employee, sida shaqaalaha datada payrollka iyo waxa loogu xareeyo ama payroll ba la yiraahdo, labadaba kaa doontid. Bangiga sida loogu shubto lacagta loo kaydsado amba deposit loo sameeyo, sida reportka loo gudbiyo reportka marka QuickBook uu kuu diyaar gareeyo halkaad. Fadlan channelka subscribe garee si aad ula socotid casharada. Channelka subscribe garee si aad ula socotid arkaysa. Introductionka of QuickBook marka aad soo gaadhid, waxaad helaysaa, aad arkaysaa QuickBook marka aad soo furtid, open tiraahdid, waxaad arkaysaa sidan. Open QuickBook markaad tirahdid, saas wuxuu noqonayaa. Saddexdaa qaybood sida loo sameeyo: creating new company sida loo sameeyo, open restoration and existing company, company sii jiray oo sida loo furo ama loogu restore gareeyo, loogu shubo kan softwarekan cusub aad imika computer ku shubtay, sida loogu shubo weeyaan. Sida sampleka labadaba isticmaalo, samplekuna waa labadaas, labadaa company waa sample product waan ku sheegayay, sample product iyo company product, iyo sidii loo furo. Marka saa loo furo, companygu inoo soo dhigaya. Markaas uu failka inoo sii dhigo, sidii loo isticmaalayo oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa. Iminka baalka Marka saa loo furo oo uu customerka saa kuugu soo dhigo ee uu kusoo dhigo structure, qaybtaa sare ee waxa weeyaan QuickBook title barkiis weeyaan. Qaybtan ku xigta waxa weeyaan title barkiis weeyaan, title barkii weeyaan. Qaybtan title barkiis weeyaan. Icon barkuna waa qaybtaa ku xigta. Imika icon barki markii hore mayna arkin, laakiin imika xaggan ku arkayna markaan soo galno. Icon barkina waa qaybta ku xigta. File menugii aan sheegayno, fileka marka saa u tagtay intaa ku dhex jirta waa menugiyaas. Menu title barka waa intaa ku dhex jirta. Vendorku wuxuu u qaybsamaa, vendorku waa kan. Vendorka markaad joogtid homeka pageka, markaad QuickBook joogtid, vendorki weeyaan qaybtaas sare. Qaybtan sarena waa customerki. Vendorkaas waa wixii alaab ninka alaabta kasoo iibsanaysa ama supplierskii amba shirkadii aad alaabta kasoo gadanaysay si aad usii iibisay alaabta. Vendorka waa kaas. Customerkiina waa qaybta alaabta macmiilkii kaa iibsanayay. Employee waa shaqaalahaagii si aad payrollkooga iyo mushaarkooga waxooga ugu xisaabisid. Wixii baa halkan baad wada gelinaysaa, isaga automatic aan u xisaabinaya. Companygaaga wuxuu kasii kooban yahay chart of accountigaas weeyaan, oo chart of accounting weeyaan. Ledger accounting waa la yidhahdaa ciddii accounting garanaysa. QuickBook mar walba wuxuu u baahan yahay inaad waxoogaa accountiga yara taqaantid, amba introduction amba wax yaraad yara taqaantid. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan ba waxaanu baran doonaa step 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 baynu baran doonaa. Fadlan la soco vendorka enter marka biilka la geliyo iyo sida biilka loo bixiyo iyo sida fundiga loo sameeyaba. Markaad QuickBooka joogto, sida loo estimate gareeyo productigii, sida invoiceka loogu qoro qofkii shaqaalaha, siduu alaabtii u receive gareeyo, sida uu lacagtii u qaabilo, siduu u deposit garaysto lacagtii weeyaan. Haddana siduu bangiga markuu joogo uu reconcile gareeyo, waa akhirkii uu u xidho bishii sanadeedkii xisaab xidhkii uu sameeyo. Intaasoo dhanba waan kusoo wada qaadan doonaa. Payrollka, sida lacagta timeka loogu siiyo shaqaale haddii time bixinayaan, iyo sida loo payrollka mushaarkii loo siiyoba ee QuickBook loo geliyo. Inkastoo qaybtaasu tahay iib oo softwareku mar walba ku oranaya gaar baa loo iibsadaayo, lacagta gaar baa loo bixiya markaas company ku shaqo. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkeeni ka faa'iida aqoon. Fadlan la soco QuickBookan suu taxanaan noqonaynaa. Waan soo gelinaynaa toddobaadkii laba ama mid bayn soo gelinaa hadduu Ilaahay idmo. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'id subscribe ha iloobin.